Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noo soo gaadhaya. Xogaha aan idin wadana waxaa ka mid ah ugu dambeyn madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo isla ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ugu dambeyn iyagana u guuray halkaas iyo xerada xeendaabka Xalane. Iyaga iyo ciidamo gaadiid dagaala ay wataan ayaa gebi ahaanba u guuray halka ay ku sugan yihiin Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba Axmed Maxamed Islaam. Difaac ayaa laga wada xidhay xerada Xalane. Bal xogtii u dambeysay iyo weliba xogo idinka qarsoon ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Isla dhinaca kalena madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa isu dhiibay kadib markii uu maanta uu u sameyn doono qado ay isku arki doonaan xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed iyo weliba madaxda maamul goboleedada Puntland iyo Jubbaland. Haddaba halkee ayaa laysku arkayaa? Halkee ayaa lagu wada qadeyn doonaa? Iyadana waa xog kale oo muhiima. Waxaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Siyaasaddu hal mar keliya ayay 360 digrii wareegtay kadib markii Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyaga iyo gaadiidkooda dagaalku ay si toosa ugu guureen xerada Xalane. Haddaba inta aynaan u gudagelin, halkani waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dalxa, aniga oo weliba fursadan ka faa'iidaysanaya. Aabbaha halkan idinka muuqda shan caruur ah ayuu haystaa, gurigiisana wax dabah lagama shido. Waxa uu dadka muxsiniinta ee weliba khayrka jecel ka codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo caawiyo. Waxa aynu ku jirnaa maalmihii u dambeeyey ee Shacbaan. Fadlan ka qayb qaado khayrka. Inta wax la bixi doonta iyo intii wax la baxasaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryanaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Ha ilaawina inay tahay 17-ka bisha labaad 2026-ka. Xogaha aan idiin wadana waa laba xog oo muhiima. Xogta koowaad waxay ku saabsan tahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre ayaa ugu dambeyn boorsooyinka ka laalaabtay hoteeladii ay ka deganaayeen ama guryihii ay ka deganaayeen caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Ugu dambeenna waxa ay u guureen halkaas iyo xendaabka xerada Xalane ay ku sugan yihiin madaxda dowlad goboleedyada kale ah Puntland iyo Jubbaland. Ilaa iyo hadda lama oga sababta rasmiga ah ee keentay inay halkaas ay u guuraan. Wararka laga helayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa u guuray halkaas iyo xeendaabka xerada Xalane, halkaas oo ay degan yihiin madax kale oo ay ka mid yihiin Axmed Madoobe iyo weliba Siciid Cabdulaahi Deni. Wararka ayaa intaas ku daraya in maalmahan ay halkaas ka socdeen shirar isdaba joog ah oo u dhexeeya madax sarsare, kuwaas oo weliba diiradda lagu saarayo arrimaha siyaasadeed iyo weliba xaaladda guud ee dalka. Dhanka kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa isna si lamida sida Sheekh Shariif oo kale isaguna u guuray halkaas iyo gudaha xeendaabka xerada Xalane, taas oo weliba muujinaysa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo weliba sii kordhaya. Ilo xogogaal ah ayaa tilmaamaya in isu imaatinkan iyo shirarkan halkaas ka socda ay salka ku hayaan wada tashiyo muhiim ah oo la xiriira mustaqbalka siyaasadeed iyo weliba arrimaha doorashooyinka, inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin ajandaha kulamadaas ay ku yeelanayaan halkaas iyo xeendaabka xerada Xalane. Waa Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre ugu dambeyn waxay degeen xeendaabka xerada Xalane. Waxaase lagu sheegay in halkaas arrimo siyaasadeed ay u degeen halkaas. Waxaa lagu sheegay inay ka wada tashan doonaan sidii doorasho la isku raacsan yahay ay dalkan uga dhici lahayd, laakiinse xogo hoose ayaa sheegaya in nimankan guuritaankoodu halkaas uu garab iyo gaashaan u yahay labada madaxweyne ee ku sugan halkaas, waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba Axmed Maxamed Islaam. Waxaa laga sii fakarayaa ama laga sii hordegayaa, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uusan wacad iyo ballan lahayn, isbedbedelkiisuna uu badan yahay, in halkaas khatar xagga amniga ah ay kaga timaado Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba Axmed Maxamed Islaam. Sidaa daraaddeed xoojin ahaan iyo inay buur ama garab ay u noqdaan ayaa halkaas ay ugu guureen. Laakiin waxyaabahan kale ee laysla dhex marayo waa siyaasad iyo shirar baa lagu qabanayaa iyo arrimaha doorashooyinka ayaa halkaas laga wadashanayaa iyo waxba kama jiraan, sababtoo ah markii horeba iyagoo aan deganeen Xalane, waa Shariif iyo Xasan Cali Khayre, ayay halkaas tegi jireen oo weliba shirar ku yeelan jireen kana soo laaban jireen. Laakiin maxay tahay inay boorsooyinkooda, agabkoodii oo dhan ay qaataan, welibana halkaas ay degaan? Kolley Fariidna waa og yahay, doqonna loo sheegi maayo. Xaaladda siyaasadeed ee magaalada Muqdisho ayaa maalinba maalinta ka sii dambeysa sii cakirmasa, walowba ay meel xun ay gaadhayso. Shalay ayay ahayd markii aanu xog ka helnay Villa Soomaaliya, taas oo weliba sheegaysa in Xasan uu ogolaaday in lagu qabto xeendaabka xerada Xalane. Haddana warar kale oo hadda soo baxaya oo aanu helnay ayaa sheegaya inuu Xasan uu doonayo in gogoshu ay ka dhacdo halkaas iyo Hotel Dakaale ee ku yaala isla garoonka magaalada Muqdisho. Waa tahay, isla dhinaca kalena madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta qada sharaf u sameeyey madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo weliba xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed ama mucaaradka dhammaantood. Waxa uu ku marti qaadayaa maanta qadada Hotel Dakaale oo ku yaala halkaas iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan airportka Aadan Cadde, sababtoo ah meesha dhexda la isugu imaan karo waa garoonka diyaaradaha, ama banaankiisa ha ahaato, dariskiisa ama gudihiisaba ha ahaato. Laakiin Xasan xeendaabka Xalalana wuu diidan yahay, Hotel Dakaale oo wax yar u jirana isla garoonka ku yaalana wuu ogol yahay. Ilaa iyo hadda lama oga sababta uu Xasan uga cagajiidayo inuu halkaas intuu tago si shacabka loo badbaadiyo iyo in laga baaqsado xerada Xalane. Waxaa daran oo xun in shacabka la badbaadiyo ayaa muhiima, ee muhiimaddu ma aha inaad diidid, aad tiraadid ma tegayo halkan, saa ma samaynayo, sababtoo ah waxaasoo dhan waxaa ka weyn danta shacabka iyo weliba sidii dalkan loo badbaadin lahaa. Isku soo wada duuduub, maanta waa lais hor fadhiisanaya, waa maalinkii koowaad, waa la wada qadeynaya, la isxog waraysanaya, welibana la isla soo qaadaya halka lagu qaban doono gogosha. Laba mid bay noqonaysaa: inuu Xasan xeradaas Xalane uu tago, uu kula shiro halkaas, ama waa hal maalin ama waa laba maalin. Maxay ka dhibasaa? Badbaadinta shacabka iyo dalkan ayaa ka muhiimsan in xerada Xalane uu diido Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah ajaanibta ku sugan iyagaa biila Xasan. Dhaqaalaha dowladdu ay ku shaqayso halkii ayay ka keentaa? Beera maleh, wax soo saar maleh, dekado waaweyn maleh, eerbooda wax laga dhoofiyo maleh, khayraad kalluumaysi ma dhoofiso. Haye, xaggee wax ka keentaa? Yaa biila dhaqaalahan ku baxa? Yaa wax bixiya? Iyaga kuwa xerada Xalane fadhiya ayaa bixiya. Haddii ay maanta ay ka huleelaan oo ay ka dareeraan, waxaan aaminsanahay inaysan isku filaan karin, xildhibaano fara badanna laga qaadi doono xilka, wasiire laga qaadi doono xilka sababo jira awgeed, taas oo ah dhaqaale xumo, mushaahar xumo, waxba looma haynayo, inagu kala dareeriya ayaa dhacasa. Sababtoo ah marka aad leedahay warshado wax soo saara, dekada caalamiya, eeriboodo, warshado kalluun, khayraad la dhoofinayo, kuwa la soo dejinayo, dhalinyaradii oo shaqaynaysa, markaas ayaad isku filan tahay. Laakiinse marka masaasad wax lagugu siinayo, waad ku khasban tahay wax walba oo lagu yeedhiyo, lagu dhex marsado, inaad markiiba sida ugu dhaqsiyaha badan aada uga jawaabto. Bal haddaba wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaaye. Shacabka Soomaaliyeed iyo daawadow, adigana maxay kula tahay? Fikirkaagu waa noo muhiim. Commentiga hoose nagula soo wadaag. Haddaan nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.